Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa caawana waxaan doonayaa inaan doorashaa iyo kaa iyo hirdankaa koonfur ka taaga wax ku yar daro. Arrimuhuna sidoodaba da yar farsamo xumaysteen, aad bay u farsamo xumaysteen. Dad baa badanoo wax qurqurxiyaana way jiraan, laakiin lama qurxin karayo maanta. Ninkii ciddii Farmaajo dadiisa ma dadi karaysa maanta. Aad bay u farsamo xumaysato, dhuuntay timi. Macnaha in heerkaa gaadho, halkaa gaadhana may ahayn, uu darjiidho may ahayn, uu xadhigga jaro may ahayn. Waa kii shirar badan iyo nidaamo badan iyo waa kii baarlamaanka ka hor khudbadiyey. Marka waxyaalo badan buu soo taabtay, laakiin haddana weligeedba godciluu degan yahay. Waa ujeedada, waa ninkii waxa la yidhi geel duq baa loo tumaa. Markaa hebel baa berigaa caynkaa diiday, dee laguma wado. Markuu hebel diiday, dadka dalka iyo dadkaa leega waa la bedelaa. Marka 10 sanood, 10 maalmood ka hadha imka doorashadan, Farmaajo hadduu wanaag doonayo, dee inuu haddana isugu yeedhahayd oo cid walba rusheeyo oo cid walba la afuufo oo maanta cid walba deetana la raaligeliyo oo maanta deetana dalka iyo dadkaba la hoga tusaaleeyo, ama guurta ha haato, baarlamaan ha haato, shacab ha haato, in deetana arrimo badan shirka la badyahay intaan heerka soo gaarin. Waa marka wanaag la doonayo, in xoog wax lagu doonin. Markaa waxa weeyaan meesha taalla Farmaajo dee waa kii lahaa gabay fardaa deedamaya, diric adag ma wadataa, waa uu deedamaya. Wixii aliyaal wixii dhowr dhowr la soo qaada dhigo shirar walba inuu soo socnay. Kii imika u dambeeyey kan Dhuusamareeba imika laga soo kacay baa u dambeeyey. Haddana kiina waxaa ujeedada keenay dee isagaa madaxii dowladda federaalka isaga ahaa, inta kaleba isaga hoos imanaysa. Ha hoos timaatee ciddii iseeliyeen lahayd dee waa cidda kale. Isaga waa ninkii u weynaabu ahaa, waa madaxweynihii dalka. Shirkii meesha la isugu yimid kiyo caalamkii aanu qancin oonay maamul goboleedadii kicin, Farmaajaa ka soo oogsaday si ayixii soo kacay. Macnaha halkaa deetana xilkasnimo halkaa wuxuu ka yar muujiyey, yar fudayd ba halkaa ka muuqday. Isyaaliyaan 4tii subaxnimo ka soo baxay, xitaa gaadiidkii lagu maamuusayna furayaashii airportka ugu daadiyo, halkaasaa laga gurtay. Staafkiisa iyo darawalintiisana uu la duula, uu la tegey. Maamul goboleedada iyagoo sidii uu fadhiya ayuu ka soo kacu ka yimid, oon ujeedda caalamka aanu qancin, maamul goboleedada aanay qancin, oo aanay Axmed Madoobe iyo Deni ahayn xoogu midna aanu ka tegin buu ka soo kacay Farmaajo ka soo baxay. Inuu isaga ku dambeeyahay waa bal hadda ila eega inay noqoto si loogu garaabo, bal ila eego iyagu inay duulaan ba iyagu tagaan, laakiin isagu ku hadha meesha isagaa ka yimid. Ujeeddada Villa Soomaaliyana isku soo shubay, uu laba habeen ka maqnaa. Ujeeddadana halkana waa lagu qasbay shirkan iyo waxaan iyo raaligelintan iyo cidnaba ma doonayo raaligeliya. Ninku xoog buu wax ku doonaya, ilaa lama dedo, waxba lama dedi. Halkana waa lagu qasbuu shirkan. Haddana gobolka Gedo ayuu cuskaday, Axmed Madoobena kaasuu cuskaday. Dee labada marka la eegana Axmed Madoobe baa saxsan. Farmaajo siduu ugu yimid gobol gobol buu degmaba degmay hoos tegaysaa, gobolba gobol buu hoos tegayahay. Dee sidii ugu yimid inuu wax ka bedela maaha, inuu siduu u daayahay. Ila Jubbaland waxay taagan tahay annaga naga tirsanayd Gede, isaguna wuxuu ku yidhi deetana annagaa gaarula go'aya, wareerka iyagaa dega. Taana inuu ka daayahayd oo sidii ugu yimid, maadaama ay adkaatay. Marka uu adkaato arko haddii macnaha wanaag meesha uu jiro oonu deetana deelqaaf iyo xoog wax ku doonayn Gado, deetana dhibaatada hadimada, dhibaatada iyo hadimada maanta meesha ka dhici gaadhay, dalku Farmaajo xaggiisa uu ka dumay maanta, dadkuna uu ka dhintay. Ila awood iyo itaaluma loo waay lagaga hor yimaado. Markaa Gada iyo tumaanta geystay Gadaa fududayd. Wakti kaleba ha loogu ballan qaado Axmed Madoobe laga wareejiyo, laakiin maanta in loo gooyahay ujeeddada ti oo laga raacayo dee wanaag iyo nabadgelyada laga raacayo, kamuu raacin Farmaajo. Shirkan iyo raaligelin iyo dootana qodobo ka soo bixiyo wanaag ka soo baxna diyaarumu ahayn. Halkaasuu deetana helatuu kaga soo kacayay iyo godcilla halkaasuu degay iyo muranku waxay noqotay Axmed Madoobe baa diiday iyo Farmaajo diiday. Halkaas inuu ka tanaasulo ka kaco waa markuu wanaag doonayo doorasho xalaal ilaa dharaartiba lala daba taagan yahay, mar walbana godciluu degan yahay. Ujeeddada meesha ku jirtaana isagu wuxuu waa kaa ismuujiyey maanta markuu Cabdishakuur yidhi inqilaab military buu ku haystaa meesha. Inqilaab dee waa runtii, waa xukun military. Military qori caaradii buu ku degan yahay ayuu ku jira caawa Villa Soomaaliya ku jira. 5tii galabnimo ma 8da bisha aad deetana aad tirsanaysa ilaa weligiin waxba muu bedelin, isaguna waxbuu damacsanaa, idina deetana waxba ka sheekeynaysanoo kamuu hadal. 8dii kamuu hadaloo deetana kama odaynin, horteed kama odayne. 8dii markay soo gaadha 5tii galabnimo ayuu Muqdisho waxa la yaala wixii ciidan ahay u rabaystay ku soo guray. Waana intuu jeeday. Waa inqilaab iyo xukun military, awood weeye, qori caaradii. Baarlamaan lamuu tashan, shacab lamuu tashan, guurti lamuu tashan, ma garanaysaa, mu marawxadin deetana mucaarad iyo musharaxiin midnaba cidnaba kama hadala, ciidan mu kusoo gurtay meesha.
Waana wuxuu Dhuusamareeb uga soo rooray. Mabuu doonay shirka Dhuusamareebne, waa lagu qasbay oo meeshuu buuxiyey, waana kan ismuujiyey. Gabay baa yidhaa, wuu dheer yahay, dhexda ka soo qaadaya, laba kelmood baan uga jeedaa. Sanka weyndey waa maalintay solayga dheerayde, saaweer u yeedh yeedh markay sugay, markaan sugayey weeyaan. Ha, saaweerku waa dhegaha yaryare, macnaha geel oo kale, oo waraabaha iyo dameeraha iyo loduba ka dhega waaweyn. Markaa saaweer haddaa maqashaan waa dhegaha yaryare gaagaaban. Saaweer waa geel. Saaweer u yeedh yeedh markaan sugayey weeyaan. Markaa macna ciidamada tii uu u rabaysto maanta u badsaday Farmaajo wuu aayo maantay ahayd, waana kaa ku fadhiya, waana ku xisaabtamay awood lagala hor yimaada inaana jirin. Isagana waa siyaalyaal iyo badheedh uu badheedhay. Haddana imika waxaan maqlayaa mucaaradkii laftiisii iyo ama bulshada lafteedii, Muqdisho lafteedii ayaa deetana imika muddo kordhin iyo waxba la yar ruxruxayaa baan maqlay iyadana. Taasina waxay la mid tahay nin baa magaalada ka tegey go'shaala sita, nin geel jiro ohon go'ba sidanoo qaawan ayuunbuu geeliisii isdhex taago xidh cidlaa daaqaya. Ilaa ninka halkanuu beer dhigaalanaya u arkaya ninkan bakoorada iyo go'a shaalkaa sitee xaragoonaya, isna go' ma hayso, beerku halkaasuu geed ayuu beerku usoo jiifaa. Ninkii baa geelii ka dhex yidhi, geel ayaa la joogaay aniga buu yidhi, ku soo kacay. War geel waa qolama intaa uu kusoo dhawaanaya, gooyuunbuu ninkii ka dhuftay geel jirahayo, taw buu la yidhi. Ninkii baa ka daba orday, balaq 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 balaq, miyuu gaadhaya? Waa nin caana geeldhan oo intaa ordaya weeyaan, kolle hal eriye, kolle sakaare eriye. Markuu arkay marba mar ka dambaysa inuu kasii fogaanayo ayuu yidhi, waar iska joog, aabbahay baan u bixiyey. Dee kolka horena ugumuu talagelin go'a sadaqa ula baxee, laakiin danbaa ka yeedhsiiso, waar aabbahay baan u bixiyey, iska joog buuri. Markuu arkay inaanu gaadhin, iska joogso, aakharaan geystay. Marka waxay la mid tahay deetana muddo kororku, muddo kororsiga maanta suuqa laga waandhoolinaya waxay la mid tahay waa ninkaa go'a shaalkaa gaari waayey, deedna aakharan geyso tana war aabbahay baan ula baxayda weeyaan. Ayay taasi la dhigat. Sababto ay tahay Farmaajo cidna muu diran, muddo kororsina ma doonayo. Sidaa uu ku fadhiya ka sala, haddii loogu kordhiyo waa mahadsanyihin, uu ku fadhiya. Haddii lagu kordhi waayana saasuu ku fadhiyaya. Wuu muujiyey arrinkiisa, qorigaasuu ku fadhiya suuqa lala taagan yahay iyo militariga tuutaha ayuu ku fadhiyaa meesha. Bilmo taloo kale iminka waxa weeyaan waxbarashada Soomaalida, deetana brofesorada meesha iyo aqoon-yahanka hadduu Soomaali yahay inta faraha badan nin walba wax garab taagan waxbarashadeenna xanuun baa garab taagan. Kow, waxa garab taagan qabyaalad, in xasad iyo xiqdi baa nin walba waxbarashadiisa garab taaganoo waxa weliba waxbarashadiisa ka xoog roon cadaawad oo tiisa haddii la mari waayo, haddii tiisa qofkeenu la mariyo, tiisa haddii la mari waayo, deetana la mari waayo, waxa weeyaan wuxuu ka raacaya markaa in la jababa, in la jabo, in la jabo ayuu ka raacaya. Gabarh baa beri la weydiinayey koonfur maxaa lagu galay baa la weydiiyey. Inan baa la weydiiyey, inantu Ingiriis bah. Maxaa deetana lagu, waa maxay baa la yidhi, deetana maxaa lagu galay, deetana waa maxay faragelinta Soomaaliya lagu sameeyey? Qodob bay sheegtay in lagu galay, lagu farageliyey. Kow, taa laga dhul sugay ee isla keeni waayeen, macnaha iyagu isafgaran waayeen ee waxba noqon waayeen. Markii haddana qodob labaad bay ku dartay, taa eegtay, waxay kaga baxday ku dartay markii waxa la faragelintu ay timid markii la eegay siyaasiyiinta Soomaaliya oo taya xun. Dee miyaanay taya xumayn? Dadku caddaan iyo madow isku wada isu keenay, kala wada diina. Miyaana nin walba deetana waxbarashadiisa qabyaalad iyo jahli iyo miyaanu muxuu dhaamaa? Miyaanu xanuun garab taagin? Miyaanu xanuun garab ool oonu xanuunka raacayno? Tiisa haddii la mari waayo in la jabun mar walba mid walba miyaanu jeclayn? Haddii tiisa u waayo aanu jeclayn. Ha, xanuun baa jira adeerayaal, xanuun baa jira. Waaba laba, waa ninkeenni wax bartay oo xanuunsanaya iyo ninkii dhagahalaayo deetana jahligu deetana waxba aan baraninoo halkii farta gurigii shiida yidhaha isna shiidaya. Labadaasaa la isla helay. Labadan laga dabaalanayna waa labada. Muqdisho markay noqotana cuqubad iyo caaqiladu kolkii hore halkay Soomaali ka jabtay halkaas ahayd ee isugu gorortay, halka dhiigga laga cabayey ee deetana amarka laga bixinayey ee deetana maatida agoon iyo deetana ciri walba la iska duqeynayay, koonfur bay ahayd cuquba iyo caaqilo. Maanta halkay ka jabsanteena weli waa iyana waa Banaadir gudaheedii. Waxaa meesha muuqata inta meesha joogtaana macnaa waa laysu qoslaya, wadana isbada, dada isbado isu qoslaya, haddana is uur neceb weeyaan. Nin waliba ninkaa kale uu qoslayu salaamu isku duubay ee uu kolba garabka saaraya inuu jabo wuu jecel yahay. Halka wax ka hagaagi lahayin waa cadaawadda iyo xasadka weeyaan. Halka wax ka hagaagi lahayin Iminka bilmataloo kale ka soo qaad koonfura, waxaad isodhanaysaa baniyo mayow malaha intii ugu adkayd baa meesha isugu tagta halis tahayd. Sababto ay tahay, waxaan yar eegay iminka hadduu gurigaaga dabqabsado oo kuyo gudihii deetana dabiqsaa dibadda uga dareertona dibadda taagantii, ninkii jaarkiinu hadduu Ilaahay waa soo waasho oo gurigiinana dabku haysta, hadduu dhahda alaabtayda baan kusoo guraya, ma inaad ka qabataa mise waa inaad banaysood ku gurto? Dee waanaad qabato isku duubto. Dee lama odhanayo kusoo gurbaa laleeyahay. Halkan imika marka la eego Somaliland ka tag, Jabuuti u talow soo Ilaahay mahadii ma taagno meeshaa yar iska nabad qabtay. Deetana maaha ilaa weligeed yaa fayow. Maanta arrinkaa iyo koonfur dabkaa maanta haysta iyo dhibaatada gobolku idinku dhacaya, dhiiggaa deetana wada uraya, maanta dhiig baa uraya. Allaha badbaadiyo. Waxba lama suubaa salaaxo, lama qurxin karo, lamana dedi karo, lama qarxin karo, lama qarin karo. Haddii maanta Jabuuti ay soo waalato, taama idinku soo darsanaa, ka jooga ma odhanaysaan, kusoo gembiya baa odhanaysaan. Liibaanna waa doonaysaa in hagaagto. Dhibta tee la imanaysaana waa taa oo waxa la yidhi waxaad naftaada la jecesho walaalkaa la jeclow. Waa maya, ka jooga, war waxbaanu aragno na yar haystee, aanu arrinka iyaga deetana aanu rara kaa baktiine na yar suga lama odhanayo. Waa kusoo gembiya haddii la helo. Halka laga liibaanaya waa halka, waa xagga caloosha, waa xagga caloosha weeyaan, iyo xasadka iyo dhibaatada iyo cadaawadda meesha taala isugu timid weeyaan, isugu tagtay weeye. Farmaajana ciidamo fara badan ayuu samaystay. Ciidamada fara badana deetana dee dadkooba loo rixiyo maanta. Deetana waa ciidamadii sharaftii Soomaaliyeed baa soo noqotay, waxa soo noqday deetana in awooddii Soomaaliyeed baa soo noqotay. Meel waxba kamay qaban, AMISOM lagama maarmin. Arrimihii kale deetana iyo qaraxyadii way iska jiraan. Waxaa jira Kenya haddii aad deetana ka cabinaysa, meel waxba lagama riixin. Keliya haddii laga tegi waayo waxa weeyaan waa nimanka intoo beelka loo xidhay iyo tuutaa iyo baabuurta fardajaaga ee eryanaysa ee deetana waa maamul goboleedadan waxa lagula wareegaya. Waa kolle Jubbaland oo lagula ordo un, kolle deetana Beled Xaawo lagula ordo, kolle waxa weeyaan Gedo oo lagula ordo. Waa intanuun, meel kale wax ka qabteen ma jirto. Bad lagagama raysan, waxba kamay qaban, berrina waxba kamay qaban. In alle intay ugu yimaadeen bay joogteen. Isagaana kun jeer baa la sheegay oo layidhi Farmaaja ciidamada gaar u samaysto u leh ujeedooyinna uu keliya. Mid waa kan waayo, maanta waa kaa kursigii ku fadhiya. Abaalaydu kuma qaba haddii kordhisaan iyo haddaa kordhin weydaa, labadaba ku fadhiyaya. Waanu ku xisaabtamay awood ciidankaa ka hor timaada inaana jiro u dheeli tiraan, wax kalena ma xidhayaan. Wuu badheeray ilaa markii sideed markuu deetana waqtigiisu uu dhacay. Miyaa hadal dambe ku maqasheen? Soo xoog kuma fadhiyo. Ma baarlaman buu yeedho la shiray? Ma cid buu isdejiye yidhi? Ma guurti buu la shiray? Ma mucaarid waa bal u kaadiye yidhi? Ma deetana ma waqti buu qabtay? Waa kaa deetana ilgabadhlaynaya, guriga gudihiisu kala socdaa Villa Soomaaliya. Waa ninkaa khamiiska xidhan, qoorta jabiya, waa la jabinaya, halkaas ka maamulaya. 8-da bisha deetana ku xisaabtamaysa inaad lahaydeen 8-da bisha Farmaajo waxa weeyaan cankan 8-da isna uu tirsanayo maalintii 8-du caawa markay ku beegnayd oo ku dhahday 12-ka caawa ay ku beegnayd, isaguna shantii galabnimo waxa leex ciidan haye isigu ku talagalo ujeedo lahaa ayuu ku soo guray Muqdisho. Deetana ciidamadii kuwuu ku fadhiyayna kuwaas ahayd, waanu ismuujiyey. Dowlado kalena dabada ku yar hayaayo, bilmatal Etoobiya iyo markay noqoto iyo Eritrea iyo markay noqoto, dabada wuxuu ugu wadanayaa laba qodob. Deetana laba qodob ayuu deetana ayuu ku qabay. Kow, xagga hubka Soomaaliya cunaqabatayn wax ka saaray caalamiga. Markaa hubkii dadban baa labadaa dowladooda sharciyeysan lagu soo gelinayay. Waxay ku caawinayaan ay dheer yihiin, saanadana waa lagu caawinaya, waa la siinayay. Wixii kalena lacagtuu Farmaajo dhiibanayo labada dowlad baa loo dhiibayo. Inta hubka casri oo silsiladaysan soo iibino sanaaduuqdiisa ku jira ayaa deetana ku andacoodaan, waxaanu ku qalabeynaynaa ciidamada iyada Soomaaliya jooga. Marka deetana saa lagu soo geliyo hubka, gobolku markuu dhacana Farmaajo gurto, hub halkaasu maraya. Labada dowlad deetana taasoo hubkaa lagu soo geliyey meesha, hubkaasaa lagu soo geliyey. Hubna waxba kama maqnaa hadduu jiro, waa haystaa labada dowlad taasu ahayd. Marka labaadna waxay noqonaysay shirkan imika deetana heshiiskii saddex geesoodka ee militariga, taana cidda dalbatay military waxba ugamay baahnayn, umay soo tallaabina, Farmaaja u tallaabay, Itoobiyana Farmaaja la galay. Saddex geesoodkaa waxaa dalbaday deetana xagga saanada ciidanka in layska caawiyo Farmaaja dalbaday in hee kolba meel lagu wada yaaco, maqal saa maqalo oo kale. Taasi tiradaba kuma jirin Soomaaliya ahayd gudaheeda. Uu deetana u dalbaday in kolba meel lagu wada yaaco, tabtaa maqalo ka dhacda lagu wada yaaco ayuu heshiiska iyo cilaaqaadku ah. Farmaajaana dalbaday, iyaga waxba dan iguma jirto, awoodna uga baahna iyagu iyo hiil iyo ciidan toona ugamay baahnayn. Laakiin ninka dalbadee deetana taa keenay Farmaajo ahaa. Ciidamada sababtii uu badsaday maanta uu dhistayna maanta deetana wuxuu hayaa maanta dheefteedii uu hayaa, wakaa ku fadhiya meesha, lagagamana kicin karo. Haddii weliba doorasho la galo xalaal, haddii laga helo galabta adeecadda laga shanta galabnimo Farmaajo Sheekh Shariif baa helay, ninkani ma tegayo. Afartan waa shahiid, waa mitid, waa tallaabo military wuxuu ku fadhiyaya. Heerkii uu doonayeyna muu gaadhin. Ciidamada dantii laga lahaa waxay ahayd oo deetana danta uu badsado maanta waxaasoo saanid waxaasoo huba uu kaliya Kenya uma urursanay, waa Soomaaliya gudaheeda. Ilaa yoo laysku dhaco aakhira laysula dhacana ma tegayo.
Ciidamada sababta loo urursaday maanta uu urursaday ee intaasoo saanada Farmaajo kursi jacayl kama aha, laakiin ujeedooyinku doonayey may gaadhin. Kursi jacayl kama aha, waa dagaal doon. Ilaa iyo faraha la isla galo oo deetana la kala calaf qaadan ma tegayo. Ta ku kaliftay Eritrea iyo Etoobiya, ta ku kaliftayna waxay ahayd waa tii Somaliland weliba ka dambaysa, waa tii DBol, waa tii la keenay Berbera. Halkaa hurguftu waa tii ka dhacdo, lama iman karo, amar buu bixiyey. Halkana Somaliland iyo deetana waa kuwii deetana halkana laga yidhi Farmaajo ma maamulo meesha annagaa, hadduu tahay maamulo runtii tahayna ha yimaado, itaal keeni karo. Halka uu ka deetana heshiisyada halka kolka kaliftay taas ahayd. Markuu itaalka halkaa isagu keligii waayey, wuxuu dalbaday deetana maamulo kale iyo Somaliland uu isku dhufto. Halka awoodda loo doontay kolkaasay kaliftay, kama horreyn. Saddex geesoodka iyo taasi way islahaayeen. Farmaajaana dalabka keenay. Taa markii itaalkii deetana halkaasi laga yidhi annagaa meesha le maamulana mana iman kara la yidhi, taa markay sidii la sheegaya ay noqotay itaal uu waayey, waxa ku kalifay markaa inuu dowlado kale soo awrqaato ee deetana ujeedada iyo dhibaatada iyo hadmadii munaafaqada laga shaqaynayay taasay ahayd oo daba taallay arrimihii. Markaa deetana Farmaajo uu istaawiyey iyo ciidamada halkii uu urursay waa Soomaaliya gudaheeda. Ilaa la isku dhacana kama tegayo. Kursi jacayl maaha, laakiin dagaal buu ninkaasi doonaya in la isku dhaco, aakhira la isula dhaco, faraha la isla galo. Iminkana markay noqoto Danab iyo waa Hawiye Muqdisho gudaheeda waxa maanta deedamaya deetana dhibaatay cagta lagu hayo waa Hawiye wey. Hawiyena wuxuu doonayaa doorasho xalaala. Ilaa berigii buu sheegaya, muddadiina waa dhaafto, rikoor ku jabiyey, xadhigaba uu jaray. Doorasho xalaala si loo heli lahaa waa la isdhaafsanayo. Farmaajona wuxuu doonaya yar tirigaraynaya balada Muqdisho bilaa Hawiyaha si loo heli lahaa ee waxa aan deetana ku daba faysaneen taabacsanen uga bixi lahayn meesha. Weliba dagaalinu dhacana diyaar buu isagu abaal buu ku qabaa. Ciidamada maleeshiyaadka meesha lagu soo gurayey ee deetana waxa lagu soo guray lahaa deetana in dhacda halkan la soo taagan mar qura isagoo ka hadlay miyaa aragteen? Oo ama ciidankaasi ha isdejiyo, ama ciidankaasi magaalada ha ka baxo, ama deetana ha lala xaalo, ama taliyaha ha la is arko, cidnaba kii ole ma aragteen in la isku dhaco dagaaladaas ay bilaabmaan? Abaal buu ku qabaa oo uu raggu doonayo cagta mariyo uu qabaa. Dowladii deetana ay shuraakada hayana way eegayaan in ninkaasi inta uu xoogga royu libinta sito, ciidankiisu xoogga roo yahay, loo dhaqaaqi maayo, waa la dhuumanaya. Laakiin haddii wax awoodo aan la ogeyn hadday ku soo baxaan oo ciidankaa deetana Farmaajo deetana hedatee la geliyo, waa la garab taagan yahay, waa la garab taagan yahay. Diyaaradana ciidanka lagu laba dhigi oo garabkiisa lasoo dhigi. Marka arrimaha caynkaasee gacantaa qaawan ha la iska jiro. Farmaajona haddii wax soo qabtay iyo haddii deetana uu soo qabtay, wuxuu ku gunaarday un eego maanta caawa dalka Soomaaliya xaggiisa uu ka dumay. Itaalun baana loo waayey. Dagaal diyaar buu ahaa in faraha laysla galo oo xalayba in aakhira laysla dhaco diyaar buu ahaa. Waana kaa fardookumi irdookumi, waa kaa ciidanka ku daadiya ninka wax samayn karaya, amarna uu siiyey, qoorta ka jabiya wixii deetana istaago. Waaba intaa uu badheeray, xaggiisa uu ka duusanyay dalku caawa, cidna muu baryin. Muddo kordhinta aad sheegaysaan iyo cankana cidna umuu diran. Haddii aad kordhisaanna waxa weeyaan waa mahadsantiin, uu ku fadhiya. Haddii muddada la kordhi waayana uu ku fadhiya saa ciidanka uu kani xoogga uu ku fadhiyo ayaa ka dhaba. Waa awood military ayuu u rogay, xukun military weeye. Ciidama saasaa loo ogsan, waanu dareensanyay wax u dhigmo ciidanka ka hor yimaada inaan lahayn. Waana ciidankii dalka deetana waa loo dhisaa gaar isagaa dhistoo lahaa. Marka arrinkaasi dalada ha la yar fududeeyo, arrimaha hoosa loo yar dhuuxo, in bulshada lafteeduna caafimaad ha raadiso. Sababto ay tahay nin yar qariban baa jiraya. Bilmatal markaad qaribantahay, qof qariban aad taho, deetana yar xanuunsanayo, lafta ka aad yar xun tahay, haddii bulsho caafimaad qabta aad soo dhex gasho, ninka xumi wuu fashilmaa. Dad caafimaad qabo hagaagsan haddaad soo dhex gasho, ninka xumi wuu fashilmaya. Laakiin haddaad adigoo buko adigu oo lafta ka xun, haddaad adigoo dad buko iyaguna xanuunsanaya haddaad soo dhex gasho bulsho, ma fashilmaysid weligaa. Marka hadda bulshada lafteeduna gudaheeda caafimaadka ka doonto, iyadoo ha iska doondoonta caafimaadka, xoogganna waxba kuma socdaan, liibaanna laguma gaadho. Marka ciladuma meesha yartaa cadow waa balta qof walba xiqdiga iyo yar nacaybshaha iyo yar xasadka calooshaada ka saar, kolkaasay u hagaagayaan. Ha yaan laysu rixin oon laysu sacabayn. Deetana maanta mushkilada meesha taalla Banaadir in badan baa tahay, Banaadir lagu dagaalami maayo. Dee dagaalkii maanta xagga Farmaajo dagaalkii uu ka socdaa, isagu waa ka ciidanka soo daya, waa arkaysaa. Ninkii garana gartiisa si kii gardarana deetana ayaa la yidhi horta ku fiiq. Marka waa kaa maanta deetana waa habsayn Banaadir lagu dagaalamaya. Tan wixii laysku dilayna Banaadir gudaheedu yaallaa. Xaggee laysku dilay haddaan Banaadir laysku dilin? Waa bal halkaa wax ka yar bedelo. Ciddii intoo isu raacdaan garlana garteeda siiya, ciddii gardarana fartaa lagu fiiqo, fartaa lagu fiiqo, iyadoo wada jir loo yahay. Markaa Allah idiis khara, marka Allah fududeeyo. Waana halkii aana lahaydeen wax ku soo dara ilma daryaalinta arrimaha caynkaasana kamaba taagaynaba annagu.
Arrimaha caynkaasa kama taaghaynaba, kama baanaan soo hadhneen, oo waayo baaqi baan nahay hore. Marka halkaana lahaydan wax ku soo daro, halkaa kusoo dara. Waana halkaa midnimada Soomaaliyeed kaga sheekeynaysaa. Midnimada halkay joogta waa Muqdisho, waa Banaadir gudaheedii ta laysu keeni lahay ee ay ka taagan yihiin. Halkaa waa Banaadir gudaheedii. Markan imika haddana aa leedihiin, haddana halkan waxaa kaga soo daraysaan waxa weeyaan oo deetana maanta kuraasiba deetana halkaa taalla Somaliland ay leedahay. Caddaan iyo madoobe wuu ogyahay, ila waa rag suuqaa ka urursateen iyo nin idin yimi ama hunguri ha keena ama qaab kala keena idin yimid, waa cid soo door timid. Laakiin caddaan iyo madoobe wuu ogyahay inay waxba isugu keen jirin. Doorashooyinkaynu kala gaar yihiin, arrimaheenu kala gaar yihiin. Waxaanu shirki u dambeeyey dadkii loo garqaadiyey ma maamul goboleed waxaan u ahaan, waxaanu ahaan labadii dowladood loogu garqaadiyey isku gareerka baanu halkan loogu garqaadiyey Jabuuti baanu nahay. Ma Jubbaland baa Jabuuti isugu timaadeen? Ma Puntland baa Jabuuti isugu timaadeen? Weliba dowladda federaalka dhexe macna magaca unbaa deetana meesha yaalla, tasuur waxa idinka dhexeeya ma jiro, ma shaqeeyo. Laakiin magacyaalhaan guud ahaan wax deetana waa yar qodobaysaan, wax la xisuukin jiraana ma jiro. Imika xitaa shirkii Jabuuti hadda wax ka soo baxaan, Puntland baa ka guuxda, waa taarkayseen. Maadaama aan anaga nala weydiin, shirkaa waxba kama soconayaan baa la yidhi. Hadduu Farmaajo ba yidhahdo maanta waxba maba socon karta baa la yidhi. Hasaasay ahayd, waxbaan ka soo bixina. Waxay Puntland isaga aamustay, waxbaan ka soo bixin, macnaa ay ka damqato oo deetana ay ka damqato ayaan ka soo bixin be maba deetana de wax ka soo baxaan mabaydaan kala baxdeen, taana shaqana iskuma lihidin. Bal markaa arrimihiina hoosu yarago yar fududeeya nimayow, arrimaha yar fududeeya, dadkana ha galaafanina. Magaca Soomaaliyada meesha kuma haysaan, midnimo la ilaalinaya, qarannimadaa la ilaalinaya, wax lex meesha yaalaan ma jiro. Taasi waa been, waa laydii arkaya, caddaan iyo madooba oo arkaya, laakiin jawaabtu waa laydii diiday, jawaabta la diiday. Marka arrinkiinu meel adag buu maraya, waanu yar farsamo xumaystay. Halka inay soo gaadhana ma hayne in deetana horteed 10 xitaa martii laysu tanaasuli waayey, 10 maalmood markay ka hadhay in wax laga qabtay, waayo waa laysku dhici gaadhay. Imka Farmaajo xaggiisa dalkaasi wuu ka dumay, dadkuna uu ka dhintay. Dagaal waa u diyaar oo u fasaxay dagaal, 8dii habeenimo ku soo guray, 5tii galnimo ku soo guray. Marka xaggiisa wuu ka dumay, laakiin xagga mucaaradka iyo musharaxiinta ayuu ka dhisan yahay. Xagga weliba fartaata lagu fiiqaya, dagaal bay iclaamiyeen, talaya isagaa iclaamiyey, waa ka albaabka hoose ka soo xidhay, militarina ku fasaxay, ilaa kuwii Anisomta isku xeeray. Ha ka warwareegna, runta sheega. Marka intaasaan kaga baxaya, Allah idiin fududeeyo, annagana hana galaafanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.